Ayay noo tahay inaan kaydkii tallaalka aan ka daahfurno degmada Cabdicasiis, gobolka Banaadir guud ahaan, meeshii u noqon laheeda kaydka inay noqoto xeebtii Liido, degmada Cabdicasiis. Waa runtii farxad ayay noo tahay, waxaana mudan inaan uga mahad celinno hay-adihii gacanta ka geystay oo hadda ay nagala joogaan, akhyaartan ay nagala joogto, UNICEF iyo JPLG iyo WHO. Markaad caafimaad maqalnaba UNICEF iyo WHO ayaa nagu soo degdegta mar walbaba dhigtayna. Marka waa uga mahad celinaynaa runtii juhdiga iyo dadaalka ay bixinayaan iyo badbaadinta ubadka Soomaaliyeed ama hooyada iyo dhallaankaba. Maxaa yeelay beeska cid kasta ama mas-uul kasta ama shaqsi kastaba beeskiisa waa hooyo iyo dhallaan, waa hooyadii dhashay iyo maruu isagu dhashay uu kobcaayo uu koraayo. Marka hadda ka hor waa la soconnaa xaaladayna siday ahaa jirta iyo duruuftayna kaydka tallaalka siduu ahaa jir waa la soconnaa. Maantana runtii meesha aan arkay oo hadda aan daahfurnay ayay nasiib u yeesheen dadkii magaaladan Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, dhowrka milyan ahaa, in kaydkooda halkan uu noqdo. Taasna waxa waaye waxaan uga mahad celinaynaa cid kastoo gacan ka geysata. Gobolka Banaadir doorkiisa ayuu qaatay, hay-aduna doorkooda ayay qaateen. Iskaashiga aan sheegi jirnay ayay hay-aduhu qaarkood aaminsan yihiin, aniguna sidaasaan aaminsana. Marka wax dhiib aan wax kula dhiibi sidaasaan aaminsannahay, sidayna ula shaqeeyeen. Marka waa ku mahadsan yihiin maamulkii naga horreeyey oo u asteeyey halkan ee halkan soo gaarsiiyey, annaguna aan nasiib u yeelana dhammaystirkii inaan qayb ka qaadanno. Waa alla mahadiis. Marka waa noo furan yahay kaydkii. Mar kastana insha Allahu waxaan diyaar u nahay inaan gacmaha isqabsanno oon iskaashanno, annaga iyo hay-adahaba inaan iskaashanno, dadkuna wax la taabo karo in loo qabto. Maxaa yeele waa dhibanayaal masaakiin ah aanan awoodin inay maanta meeshay rabaanna aan isku daaweeyaan, isbitaalkay rabaanna ay tagaan, laakiin waaba beeska ugu hooseeyaba. Marka taasna insha Allah waa ku dadaalaynaa. Kelmadihii aad halkan ka soo jeediseen iyo in doorkoodu ay qaataan gobolka Banaadirna, sida aad sheegteenna shaqaalahana qaybtayna waa ka qaadanaynaa, baayaha la qabana waa qaadanaynaa. Diyaarna waxaan u nahay intaanba haddii noola sameeyey inta kalena anaga dhammaystiranno oon gacanta ku. Marka waa ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idin leenahay iskaashi iyo horu socod. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee hay-adaha matalaysana mar kastaba dadkaad mas-uulka ka ahaadeen ayaad wakiil uga tihiin hay-adaha. Marka insha Allah wada shaqayn wacan.